Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga, la taliyaha amniga qaranka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan fadhiya ee maanta munaasabadan ama shirweynahan qaran qaybta ka ah, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay farxad weyn bay ii tahay aniga inaan arko hawl muddo dheer soo socotay oo dadka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiyey oo maraysa marxalado aada u qiimo badan oo maaragtay aan maanta ka doodayno sidii aynu u casriyeyn lahayn. Waxaan shirar badan aan qayb aan ka ahayn aan kusoo gallay ayadoo tababaro lagu jiro, laakiin maanta in tababarayaal qaran iyo xirfadlayaal qaran oo saraakiishii ciidamada qalabka sitay ee sida ee hubka iyo rasaasta maaragtay ay leeyihiin, ayagu maanta ay runtii isku filaansho ay kusii dhow yihiin. Arrintan aan maanta halkan u fadhino ee xakamaynta hubka iyo rasaasta waa arrin runtii wasaaradda amniga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaba ugu fadhiya qiimo fara badan. Waa arrin aynu u qaadanay qaran ahaan iyo ka hay'ada amni ahaan iyo ka wasaaradahoodaba si rasmi aha inaynu ooga saarno dalka isdhexyaaca hubka, midka sida qaldan ku soo gala iyo midka dhex yaalla ee maaragtay sida aan sharciga ahayn laga yaabo inuu ugu jiro ama uu u galo gacmo kale. Sida aada la wada socotaan, maantay talisyada ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha kale ee la xiriira ee haysan karaa hubka oo sharciga waxay leeyihiin xirfadaha hadda ku filan oo ay ku xakamayn karaan hubka kuna calaamadin karaan hubka ayagu ay gaarka u leeyihiin, oo hay-ad ahaan hay-ad walba tilmaan gaara iyo calaamad gaara oo ayadu ay leedahay inay ku dhigato. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa cid kasta oo arrintaas garab naga siisay. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo qaabka iyo hanaanka ay hadda wax ku socdaan, haddii aynaan ka gaabin, innagoo kaashanayna hay-adaha inaga caawiya ama dowladaha inaga caawiya iyo hay-adahoodaba, inaan u gudbi doonno kalsooni iyo isku fallaansho ay dadka iyo ummadda waxay nalalihiba ay maaragtay ay ku qabi doonaan qaabka iyo hanaanka xakamaynta hubka loo xakameeyo ka dalka gudihiisa yaalla iyo ka soo geli doona intaba, oo hubka iyo waxyaabaha u dhigma ay gacantooda ku ekaan doonaan maaragtay hay-adaha sharciga ah ee gacanta ku leh. Tababarada iyo xirfadaha gaarka ah ee ay leeyihiin agabkaasi uu leeyahay, hubka uu leeyahay, in kor loo sii wado, isla xisaabtan dhab ah la sameeyo oo runtii maaragtay haddaba mas-uuliyad dhaba talisyadu ay iska saaraan sidii hubka maqaasinka ku jiraana uu maqaasinkiisa ugu jiro, ka bannaanka yaalla ee colalku ay gacanta ku hayaanna ayagoo calaamadaysan oo sumadaysan oo mas-uuliyadda colka ama sargaalka madaxda ka ahi uu asagu qaato in ay maaragtay marayso in la iskula xisaabtamo oo isla xisaabtan dhabi uu socdo. Intaas kabacdi waxaan u baahannahay keliya takhaquskii iyo dhiirigelintii in lagu dhiirigeliyo.
In lagu tababaro askarigu markuu dhibowga ku jiro hubkan mas-uuliyadda asaga ka saaran, in colka bannaanka jira iyo ka gudaha jira intaba isku xir la sameeyo, qoriga maanta maqaasinka ka baxay meesha uu ku baryo uu yaallo, midka kale sida qaldan dalka u soo galana lagu soo sugo goobaha iyo maqaasiinada hay-adaha amniga sharciga ule inay hayaan hubkaas, in asaga oo habraacyadii loogu talagalay soo maray in lagu soo celiyo maaragtay maqaasinada iyo qaabkii loogu talagalayna loo maamulo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horumar fiican baan ka gaadhnay. Waxaan u baahannahay keliya inaynu dhammaystirno oo kalsooni dadkeenna iyo maaragtay ciddii kale ee naga caawinaysaa tababarada iyo ka shaqaynta xakamaynta hubka iyo waxyaabaha la midkaan ay helaan.
Xanuun iyo shidadii Ilaah baa shaafiye.
Shaafi Hosbital.
Xumadaada u sheego. Dhakhaatiir shakila'aan shahaado sarelaba Shaafi kuugu diyaaray. Xumadaada u sheego adigoon isi shidaynoo naftaada shalow ka tuurin. Shaafi baaba diyaaree, xumadaada u sheego.
Isbitaalka Shaafi
waa mid ka tilmaaman isbitaalada dalkeenna aqoon iyo qalabba. Isbitaalka Shaafi waxa uu caan ku yahay loogana dambeeya qallimada casriga. Ilaah mahadiis, waxa uu ku guulaystay qalliimo lagu samayn waayey dalka gudihiisa, waana sababta looga maarmay dibadda. Waxa uu caan ku yahay isbitaalka qalabka casriga ah ee lagu sameeya qallimada casriga, kaa oo ay adeegsanayaan khubarada ku takhasustay qallimada casriga ah ee kugu diyaaray. Isbitaalka Shaafi waxa uu la gaar yahay kuna caanbaxay soo xudinta casriga ah ee aan lahayn cabsida badan. Waa jiifo sookac.
Shaafi Hosbital
waa astaanta daryeelka hooyada iyo dhallaanka, waana tiirka daweynta cudurrada guud. Isbitaalka Shaafi 7da maalin 24-ka sac waa heegan, waana ku diyaar howlwadeennadiisa.
Shaafi Hosbital wuxuu caan ku yahay halkudhigiisuna yahay xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.
Si aad u daryeesho naftaada, ka dhig doorashadaada koowaad
Shaafi Hosbital.